Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa Somaliland si weyn looga hadalhayey baraha bulshada Maxamuud Xaashi Cabdi oo isagu shaaciyey inuu taagan yahay ama u tartamayo jagada guddoomiye ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Bulshada ku nool magaalada Caynaba oo mikrofoonka la dhex maray telefishanka caalamiga Horn Cable TV ayaa dareenkooda ku cabiray sida tan. Telefishanka caalamiga Horn Cable TV, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan dhowahay. Magacayga waxaa la Mujaahid Yuusuf Jaamac Xaaji Nuur. Waxaan ka hadlayaa is-hortaagga xisbiga Kulmiye iyo nimanka ka googaalaytamaya eele Maxamuud Xaashi waa la diidan yahay. Waa mujaahid u soo halgamay dalka, xaq buuna u leeyahay, wuu sharixi karaa jagada madaxweynenimo ayuu isu sharxi karaa iyo guddoomiyaha xisbigaba.
Telefishanka caalamiga Horn Cable TV, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Raxmaan Cabdi Jaamac. Waan dhow, waan ku dhowaa TV-ga Horn Cable.
Muddooyinka ugu dambeysay Somaliland waxaa si weyn looga hadalhayay baraha bulshada shaacintuu Maxamuud Xaashi Cabdi u shaaciyey inuu tartamayo jagada xisbiga Kulmiye ee guddoomiyenimada. Sidee u aragtaa ra'yigaaga?
Anigu ra'yi ahaantayda waxaan u arkaa Maxamuud Xaashi Cabdi dee waa nin kursiga gaya, waa nin in badan xisbiga la soo shaqaynayey. Marka anigu ra'yi ahaantayda waxaan leeyahay wixii ku mashquulsan inaanay ku mashquulin baan anigu ra'yi ahaantayda ka hadlaya.
Horeyn kusoo dhowow telefishanka caalamiga Horn Cable TV, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Yuusuf Diiriye Aadan Ciiro.
Yuusuf, muddooyinkii ugu dambeysay waxaa jirtay in baraha bulshada ama Somaliland aad looga falanqaynayey musharaxnimada uu shaaciyey Maxamuud Xaashi Cabdi. Sidee ra'yigaaga u aragtaa adigu?
Waxaan u arkaa ninka Maxamuud Xaashi musharaxnimadiisa diidan inuu yahay nin Somaliland diidan, waayo musharax Maxamuud Xaashi dee waa mujaahid. Waxa weeyaan xataa waa ninkii bixiyey cashuurta xisbiga Kulmiye markii la asaasay xisbiga Kulmiye, cashuurta isaga gacantiisa ka bixiyey. Wareegyo badan buu soo maray, waana ninkii labaad ee aasaasay xisbiga Kulmiye ee Silaayo ku xigay.
Ugu horreyn kusoo dhowow telefishanka caalamiga Horn Cable TV, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu walaal waa Aadan Maxamed Madar.
Maxamed, muddooyinkii ugu dambeysay baraha bulshada waxaa haystay shaacinta Maxamuud Xaashi Cabdi uu shaaciyey inuu jagada u tartamayo xisbiga muxaafidka Kulmiye. Sidee u aragtaa?
Raxmaan raxiim. De kolley anigu ra'yi ahaan qofnimadayda waan u arkaa inuu de Maxamed Xaashi Cabdi u qalmo madaxweynaha mustaqbalka, waayo waa nin dee hanan kara dalkan Somaliland.
Waxaan ahay xildhibaan ka soo baxay xisbiga Kulmiye, kii ugu codka badnaa gobolkan aynu joogno. Macnaha arrinkan xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay dee hadalladanka arrinkan la hadalhaya xisbiga waxaanu aragnaa arrimo inay yahay mid khalada.
Arkaa wixii ku mashquulay musharaxnimada Maxamuud Xaashi inay khaldan yihiin, weliba sida taban ugu mashquulay inay khaldan yihiin baan anugu arkaa. Waxa weeyaan Maxamuud Xaashi horta waxaa isweydiin leh maxaa loogu mashquulay musharaxnimadiisa? Miyaanu geyin? Miyaanu mudnayn? Miyaanu ahayn raggii waddanka hoggaamin lahaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn kusoo dhowow telefishanka caalamiga Horn Cable TV, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Jaamac Maxamed Food. Waan soo dhoweynayaa ku dhawaaqitaanka uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan jagada guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye, waana tallaabo loo baahan yahay, wuuna ku habeeya inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga.
Waa Cali Aadan Dirir Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.